Ramadaan mubaarak, daawada. Ma kula tahay kooxda Barcelona in loo xaqiijin kara ama la siin kara hanashada horyaalka Spain kadib markii kulankii ugu dambeeyay comeback waali ay ku sameeyay Atlético Madrid, ciyaar kusoo ilaatay 4-2, oo weliba Atlético Madrid ay geeyeen 2-0 qaybta labaad ciyaarta markii ay maraysay? Laakiin second halfka dambe, qeybaha ugu dambeeya, Atletic waxay noqdeen daawadayaal kadib markii afar gool shabaqooda la gaarsiiyey, laga bilaabo Lewandowski, Ferran Torres oo ciyaarta 2-2 ka dhigay, Lamine oo xilligii dhimashada darbad banaan kasoo gamay oo ciyaar 3-2 ka dhigay, iyo ugu dambeyntii dabcan Ferran Torres oo soo gabagabay. Natiijadan waxay ka dhigantahay Barca Real Madrid hadda waa isku dhibco, min 60 dhibcood ay leeyihiin. Barcelona waxaa u harsan 11 kulan, Real Madridna waxaa u harsan 10 kulan. Ciyaarahaasna waxaa ku jirta kulan El Clasico oo ay labadan kooxood iska hor imaan doonaan. Atlético Madrid dabcan iswarsamale horyaalkiina ka quusteen, lix dhibcood waxaa ka sareysa Barcelona, kulana gacanta ay ku haystaan. Marka Simeone iyo kooxdiisa toddobaad waxay qaateen foolxun, horyaalkiina dabcan waa ka hareen tartankiisa, Champions League waxaa banaan ka dhigtay Real Madrid. Sheekada hadda waxay noqonaysaa marka Real iyo Barcelona horyaalka dhex yaalo, ma la dhihi karaa Barca ayuu gacantooda ku jiraa ama hananayso, maadaama horyaalka haatan labadan koox oo isku dhibcan yihiin, inkastoo Barcelona game in hand ay yihiin? Lamine Yamal, Raphinha iyo Lewandowski mayaa La Liga Spain ku mashaaxi doonaan, mise Vini iyo Mbappe iyo dabcan ninkii ahay Rodrygo Goes ay ciwaanada qaadan doon? Dhankiina kusoo celishay, horyaalkan waa kala reebto, waxaan haysanaa chance maadaama 2 toddobaad qaramada lagu maqnaan doono. Ra'yigiina aruurin, aragtidiina ka dhiibta, horyaalkan dhankee ayuu u dhici doonaa? Waa xaggiina, daawadayaal.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.